Mudanayaal ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan guddiga difaaca amniga golaha wakiilada Somaliland, ayaa waxay maanta socdaal safar shaqaa oo ugu kuurgalayaan xaaladda guud ee ammaanka gobolka Awdal ay ku yimaadeen magaalada Boorame ee xudunta u ah gobolka. Mudanayaashani baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan guddiga difaaca amniga Somaliland ee golaha wakiilada, ayaa waxay hoosta ka xariiqeen in maalinta berriya iyo maalmaha soo socdaba ay kulamo ay la qaadan doonaan maamulka gobolka Awdal, gaar ahaan guddiga nabadgelyada gobolka u qaabilsan. Waxaana socdaalkani mudanayaasha xildhibaanada baarlamaanka Somaliland faahfaahin dheeriya naga siiyey guddoomiyaha difaaca amniga iyo sirdoonka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cabdikariin Cali Shabeel.
Socdaalka iyagu waxa weeye mid aanu ku faraxsannahay inaanu nimaadno magaalada gobolka Awdal, khaas ahaan magaala madaxda Boorama. Salaan iyo ayaanu horta u sidnaa oonu u diraynaa dadweynaha iyo shacbiga reer Boorama iyo gobolkaba dhammaantii, degmooyinka inta kale. Shaqaanu u soconnay guddi ahaan, waxaananu insha Allahu tacaala la kulmi doonaa mas-uuliyiinta gobolka, khaas ahaan guddiga arrimaha nabadgelyada ee gobolka iyo madaxda kale ciddii aanu arki karno. Insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa isafgarad wanaagsan iyo annaga oo haddii badankeeda leeyahay isfaham wanaagsan una dhex maray, wixii aan noo soconnayna ku guulaysanay, in aanu halkan kaga ambabaxno. Muddada aanu joognana wixii aanu haddii badanka leeyahay tale iyo tilmaan iyo tusaale aanu u soo jeedin karno mas-uuliyiinta gobolka waanu siin doonnaa. Dee sidii caadada ahayd ee mas-uuliyiinta qaranku ay kormeerka u samayn jireen ayuunbaa wax ka duwan maaha, ayuun baanu kormeer ugu nimid. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa isafgarad wanaagsan. Waxaanu halkan ka salaamaynaa shacbiga reer Awdal dhammaan iyo magaalo madaxda reer Boorame dadka ku nool dhammaantood. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, waana arkaynaa waddada waanu soo marray, dhulku waa barwaaqo, beerihii way baxeen. Waxaa aad iyo aad ay arrin noo farxad geliso, wax Ilaahay loogu mahadiyo ah weeyi. Nabaddu waa qaali. Haddaan nabadi jirin, nabadi haddaanay jirin, waxba jiri maayaan. Marka waxa weyan Ilaahay siduu inoo ciseeyey ee uu inoo karaameeyey ee uu deeqdiisa ballaadhan uu inoogu shubay, inaynu ku mahadnaqno oynu Ilaahay ugu mahadnaqno oynu Ilaahay ugu shukrino ayaa loo baahan yahay. Ma inaynu xadgudubno oo aynu wax kale ku dardarno, innaga iyo ummadaha islaamka meel kastoy degan yihiinba ayaa laynaga rabaa.
Markaa safarkiinu mise maalmood ayaad ku qaadanaysaan magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal?
Ma garan karo, hadba intay shaqadu noogu dhammaato.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.